Hogaamiyaasha dabka u shida siyaasadda mucaaradka Muqdisho ee laga fadhiisan waayey loona yaqaano qalqaaliyada siyaasadda. Marka hore waxay ku soo ururayeen Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka dheer iyo ninka gaaban. Haddase gaagaabyadu laba ayay noqdeen oo dab afuufka kororsi ayaa ku yimi. Sheekh Shariif oo la filayay in uu siyaasadda dhexdhexaad ka noqdo islamarkaana uu isku soo jiido mucaaradka iyo muxaafadka ayaa isaguna ku biiray safka mucaaradka. Waxa uu saddexeeyey Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif waxa uu dhaliilo siyaasadeed oo aad moodo in uu dalka dibaddiisa ku soo ururiyey uu ku hurgufay Farmaajo iyo dowladdiisa. Waxa uu caddeeyey in uu hoos u dhacay amniga Muqdisho. Waxa uu sidoo kale caddeeyey Farmaajo iyo dowladdiisu in ay taqaano ballanburinta ama ballamaha been abuurka ku dhisan. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in Garowe uu ku ballansiiyey Xasan Sheekh iyo Farmaajo, balse ballantaasi uu ka baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekh Shariif mucaaradka Soomaaliya ee xoogeystay waxa uu ku sheegay inay sabab u tahay beenta siyaasadeed ee Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, damaca siyaasadeed ee dowladda Puntland weli lama fahamsana. Xogaha qaar ayaa sheegaya inay Puntland doonaysa hindise dhigaya inay ka goosato Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Deni dhinaciisa waxa uu markii ugu horreysay eedeymo ku hurgufay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay fashilatay dowladda Farmaajo. Sidoo kale waxa uu eedeymihiisa kusoo daray kursiga guddoomiyaha Baanka Dhexe oo saami ay u lahayd Puntland sida uu sheegay, lana siiyey mas'uul ka soo jeeda Somaliland. Siyaasiyiinta ugu xooga badan dhinaca siyaasadda Soomaaliya ayaa isku bahaysay dowladda Farmaajo. Xaalka siyaasadeed ee madaxtooyada ayaa cakiran. Waxaa suurtagal ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu kursiga banneeyo.